Mahad.
Sax.
Waddadan dheer dham naga dhaaf. Waxaan rabnaa inaan fahno marka koowaad adaa isdhahday qofkan hala fasaxo, soo maa? Saas ma warkaaga?
Ani go'aanka ani ma ahan.
Maya.
Aniga waa soo gudbiye, gudbin waa qofkaan la hadlay.
Adaa gudbiyo, soo jeediyey in qofkan la fasaxo maadaama dedegsantaha, saas soo maa?
Ma soo gudbin ani. Cabashadeeda haddaaba deji karo, anaa soo xareel, anaa u toon lahaa, anaa u gudbin lahaa. Ayadaa gudbisanaya cabashadeeda ninkaan markaa u geeyo.
Adiga yaa u geeyey ninka Cadnaan? Gabadha yaa u geeyey Cadnaan?
Ileen gabadha ma taqaan, dadkaan dareesa wataan, qofka mas-uulka ee meesha talitiimka ka ee meesha ma taqaano, soo maa? Waa u geeyey.
Af Soomaaliga ma fahmi sidoo?
Gud.
Aad caadi ma fahmi sidoo? Warkeyga, hadalkeyga af Soomaali maho.
Sac gudoomiye, ku dhegeysanaa.
Gabadha adaa marka hore u geeyey booliiska miya?
Haa.
Adaa u geeyey?
Geesmada waxaa ugu geeyay aniga in ninkan uu go'aanka uu leeyahay oo ana aan go'aanka lahayn waa soo geli karin, aan celin karin.
Adaa u geeyey marka hore si mushkiladeeda u sheegato loona fasaxo.
Yes. Haa.
Wuxuu dhahayey baabuurkan waa la deynaa iyo la deymaayo, adiga maa celi karuu yidhi. Muuqaalkan haddii laga raadiyo waa lailaa farow jug ugu siiyey xabadka. Hadduu jug ugu siiyey, anigana siduu ii siiyaan u siiyey, jugaan siiyey, isagana bistooladu ila soo baxay aftar.
Waxay ku heshiiyeen inay lacag ka qaataan. Qarax hadduu ahaan lahaa gaarigaasina maanta wuxuu ahaan lahaa oo magaalada ku qarxo oo muwaadiniin Soomaaliyeed dilo, wuxuu ahaan lahaa gaari ay labada askari ay ka qaateen shaah soona daayeen.
Saasuu leeyahay waaye tikidka sheegay ka xaqiiji maadow. Isla mar ahaantaas tikidkaa ka xaqiijina. Ani waxaa leeyahay keen tikidka tusi. Markaas la taleefonka ku jiraa, taleefonkeeda ka fiirina, wax tikidaa kuguma jiro. Wuxuu go'aan dacoonaya gabaraa gaariga u saaran, waxay leedahay gabadhaas taleefonkeeda uu ku jiraa ee soo baxa ku tuso. Maysan sameyn gaarigii, maysan istaagsanaan, ayada gudaha u gashay. Mar alla markii gudaha u gashay, gaarigina uu madaxa kula jiray jagboontiga, waxaa ku yidhi shaqada waa la bilaaw, ilaan goobkani waa la furay.
Muuqaalka waa daawanay, Mahad.
Sax tali.
Muuqaalka hadda waa daawanayna, waa aragnay mugta.
Sax gudoomiye.
Qofkan aa halka dhinaca kalena la taagan tahay, dhinacaasna la taagan tahay oo aad la hadlaysid, ma taqaanid miya adiga? Aqoon mulhid miya?
Ma aqaani. Taas waxaa kaaga jaahil bixinaa, haddii aqoonsho qofka ani aan aqaano, qofka muwaayiga report looga diyaarinaayo oo Ilaahay kuuma darnaado loo weydiinayo aqoonsi ama emergency warqadda wato loo weydiinayo, waxay tahay in mas-uuliyadda qofkaasi la xaqiijiyo, meel loo raacdo la helo. Haddii qofkii ticket laga haayo, sheeg ed dowladda laga haayo, qofkii meel loo raacdo leeyahay gaarigabo. Haddii qof aniga aan aqaano ama waalida ama asxaaba ama qaraaba uu yahay, anigaaba damaanan karo mas-uuliyiinta meesha joogta gaboonta, anaa la hadli karo, si toosa ugu tegi karaabo. Ma ka raadiyeen wax tixraaca iyo wax aaribood ku bixi, maba ka raadiyeenbo.
Muuqaalka marka la fiirinayo,
Sax.
qofka wax diidaaya iyo qofka wax daynaya, qofka wax inuu daayo rabo adaa u eg.
Sax.
Maxay tahay qof oo inaad ku dagaalanto, saaxiibka kula dagaasho oo baash uu dakeenayo?
Mar Alaale markaa tikidka ka waani as muranka wuxuu ka bilaabanaaba gaari aa soo xareyno, adaa ii keentay oo cabashada iigu keentay, see mar labaad u celinaynaa? Iyo adiga wax yar waa dhaqaaqa, xitaa noo dhaqaaqa. Markaas waa markuu goofana xiraa gaariga. Markii la baarayo goofanaha keliya lama furo, waxaa la furaa gadaalaa la furaa, afar dalbadaa la furaa. Hal askarina ma baaro, laba askariyaa baarayso, askari nabad sugida iyo askari boliisaa. Gaariga habraac muu dhamaystirmaa hal askari hadduu baaro, ama boliis ha baaro ama nabad sugida ha baaro, muu dhamaystiran. Kaamirada waa laga soo qaylina, gaarigaas waa la soo celinaa, celis waayaba. Maxaaba la baaro?
Waxaan rabnaa inaan Mahad.
Sax.
Waddadan dheer dham naga dhaaf. Waxaan rabnaa inaan fahno marka koowaad adaa isdhahday qofkan hala fasaxo, soo maa? Saas ma warkaaga?
Ani go'aanka ani ma ahan.
Maya.
Aniga waa soo gudbiye, gudbin waa qofkaan la hadlay.
Adaa gudbiyo, soo jeediyey in qofkan la fasaxo maadaama dedegsantaha, saas soo maaha?
Ma soo gudbin ani. Cabashadeeda haddaaba deji karo, anaa soo xareel, anaa u toon lahaa, anaa u gudbin lahaa. Ayadaa gudbisanaya cabashadeeda ninkaan markaa u geeyo.
Adiga yaa u geeyey ninka Cadnaan? Gabadha yaa u geeyey Cadnaan?
Ileen gabadha ma taqaan, dadkaan dareesa wataan, qofka mas-uulka ee meesha talitiimka ka ee meesha ma taqaano, soo maa? Waa u geeyey.
Af Soomaaliga ma fahmi sidoo?
Gud.
Aad caadi ma fahmi sidoo? Warkeyga, hadalkeyga af Soomaali maho.
Sac gudoomiye, ku dhegeysanaa.
Gabadha adaa marka hore u geeyey booliiska miya?
Haa.
Adaa u geeyey?
Geesmada waxaa ugu geeyay aniga in ninkan uu go'aanka uu leeyahay oo ana aan go'aanka lahayn waa soo geli karin, aan celin karin.
Adaa u geeyey marka hore si mushkiladeeda u sheegato loona fasaxo.
Yes. Haa.
Marka dambena qofka dagaalka ku muujinayo, ka dagaalamaya meesha adiga waay.
Good, taasaa kaa jaahil bixinaa.
Aye.
Fahansiinaa. Taas waxaa sababay qofkan ninkan shaqadiisoo gutay ah, asaa shaqo wuxuu leeyahay soo daayay inuu celiyo. Aniga shaqadeeda waxay bilaabanaya gaariga marka ogolaansho loo sameeyo inuu gaariga meesha istaago ay bilaabanaya. Ilaa gaariga ogolaansho loo sameyn aan soo gelin, shaqada ka qabsanaya meesha maba taalabo. Gaariga markuu soo istaago oo habraaciisa la dhammaystirayo, markaas ani sabir ka qaadanaa.
May habraac iyo awood iyo awood la'aan dhab meel iska dhig.
Haye.
Qoftaan aa keenta adiga, ninkii aad u keenta maa haddana ku dhahayo anaa deehay, adima deehaysid, aad maa iska dii macna.
Haa.
Aniga waxa ka waaya tikidka. Markaasuu wuxuu gaarigan waaba keentee, waaba keentee. Adi marka hore intaa soo socon wuxuu u malaya ninka inaa tikid wixii ninka soo hubiyey. Aniga weli waxaa iigu dhiman qofka waxaa usoo daba kaca wax sinaa dhamaystirta, waa wax igu dhiman ila wax toos cadaa kama aanan helin.
Dagaalka meesha ka dhacaya iyo biskoolad la baxaaga.
Aflagaadada waa Aflagaado waay taas, aflagaadaa imaade, aflagaado waa taas.
Qofkii in la gudbiya hartaa soo maaha?
Haddaa adi aad diiddo, aniga waxaa ku qora, adaa kugu qorana gaarigan sii days yani se igu qoray waa markaas, waa markuu xirnaa goofana, adaa kugu qoraa goorba gaari adaa kugu qoraa. Ani hadduu inta ka baxbo in adi sii daysaa kugu qoraa.
Isaga u dhiib mikrofonka.
Barti aan joogay oo wakhtigaas oo ugu yimid aan iskala soo dhaqaaqnay. Intaaba laamiga baabuurka kaleoo meesha broseska baabuurta lagu baaraya yeelay, intaan soo gaarin baabuurkiiaba ka soo hormaray. Waa celshay baabuurka, darobalkana waa ku qeylshay. Waxaan dhahay dib u noqo, tag positionka oo waxay ahatay aad taagneed tagaan dhahay. Kadib markuu tegey gaari kalaa soo galay, gaari kale oo cadaa soo galay. Gaarigaas kale markuu soo galay waa ka dira meesha. Waxaan dhahay waddadan ma mariistaan dhahay, baabuurta yar looma ogolo. Aniga askarigan markii baabuurkaas aan diray kadib baabuurkan uu gadaal u noqday, aan daroobalka hortan u maqlay oo ah boorso iyo lacag wax oo markaas yacni oo dhib ma lehe ee lacagta ma ii tuurtay aan maqlay. Haddaan maqlay waan aastay gaariga. Haddaan aastay daroobalkiyaa soo degay, koofani oo aastay. Aniga gaarigan intaan baaritaankiisa aan la guda gelin oo askari askarta baari lahayd amba askariga la baari lahaay intaanan u yeerin ka hor inaan xaqiijiyo baabuurkan warbixinta uga siiye ahayd in eedadiis gaarigan ay saaran tahay, xaafaddan ay degan tahay. Haddii intaas aan maqlay asagoo yacni lacag iyo boorsi wax ka hadlaayo, waan ku dhowaaday. Haddaan ku dhowaaday meel geeskiisaan istaagay, asagana wuu mashquulsanaayay, islaanta gaariga saaran oo ku mashquulsanaayay, wuxuuna ku mashquulsanaayay taleefankeeda oo gacanta ku haaya, taleefankeeda oo gacanta ku haaya. Jaa markay isdhaafsanayaan arkay taleefanka inuu gacanta ku haayana aan dareemay oo lacagta geli ma idoo leh. Taleefankaa markaas gacana u daysanaa, kaamirada laga arkaa, gacana u daystay, taleefankaa ka qaaday, islaanta maamadii aan ku celshay. Marka aan meesha taaganahay aniga asaga maba isla hadlaynaba. Anigaa waxaa ah dhegayste, waxaan dhegaysanayaa warka isdhaafsanayaan. Markii aan dareemay in meeshaan wixii laga sheegayo eedadiis inay tahay islaantan aysan jirin badan ay jirto, waxaan dhahnay meeshaan baabuurkan laga deymaayo sidiisaba baabuurkan naga dhaaf, tuuna naga gala farasti. Gaariga markuu soo dhaqaaqayo aan celihayo iyo lacagta laga hadlaayay boorsada, aniga meeshaas shaki ay galay. Shaqadeedana isgooskaasay ku eg tahay, baabuurkaas inaan iska diro ee awooddeedu ku eg tahay oon dhaho baabuurkaan naga dir. Haddii qaali wax sii badatana baabuurka inaan baakimo, kadib aan madaxda markaas yacan u yeero, amba taleefon aan ka waco, amba gacanka aan ka waco, sida markaas waqti xaadirkaas munaasib ku tahay. Baabuurka markaan ka soo noqday oo darobalka koofanaha aan ka xiray kadib waan ka soo dhaqaaqay. Marka aan ka soo dhaqaaqay ninkaana marka wuxuu yidhi awood sheegasho iyo markaas yacni inuu igu soo wujuuhayo awood, inuu aaminsan yahay waddadaas wixii maraayo asaga awooddiisa inay ku mari karaan, asoo ileh waxaa hore aniga diihayo maa celi kartaa adiga iyo nihoo meeshaan shaqa u joognaa, shaqadaada ku ekow, ha iisoo tilaabin, aniga shaqadeyda u taaganahe. Wuxuu dhahayey baabuurkan waa la deynaa iyo la deymaayo, adiga maa celi karuu yidhi. Muuqaalkan haddii laga raadiyo waa layla farow jug ugu siiyey xabadka. Hadduu jug ugu siiyey, anigana siduu ii siiyaan u siiyey, jugaan siiyey isagana. Bistooladdu ila soo baxay aftar. Markuu bistooladdu ila soo baxay kadib waa ugu garaacay. Ninka kale gaariga waday darobalku ka ahaay ayaa markaas waktigaas dhexdeena taagnaay. Hadduu igu garaacay oo asaga xaggiisa yani waxay ahayd ninkaan uu sikiyey, anigana aan wax hubaa wadanin, gacanka aan ku shaqaynayey oo dhinaca igu jiro waqti xaadirkaas wax hubaa aan wadanin, oo asagana i leeyahay meeshaan baabuurka waa laga deeyahay, ma celin kartid. Aniga waa dhaqaaqay. Waxaan u dhaqaaqay shaqadeyda inaan dhammaystirto, gaarigaas aan meesha aan ka celsho oosan ii soo gudbinbo, maadaama asaga awood uu isticmaalaya. Wixii markaas meesha dhacdada ka dhacdana markaas inaan gudbiyo oon sheego, laakiin baabuurkaas aan meesha ka wareejiyo. Haddii la isweydiina meesha kaameraaba ku xirneydbo. Kadib aniga qorigaan soo doontay.
Su-aasha kalen weydiiyo rabo maxkamadda inaan u bidhaamiya waxay tahay, maxaa gacan qaad ka dhaliyey? Waaba lagu soo heshiiyey gaarigan in la deeyo oo la baaro. Maxaa dhaliyey in laysku gacan qaado oo meeshaasi uu ku baxo marxuun askarigaas marxuumka ah oo dhintay, Allah ha u naxariistay, oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cismaan Muuse, kuna meeleysnaa ex dable boliis Samatar Cali Samatar?
Oo nin samafalo ah oo khayr samaynayo oo labadooda kala dhicinayay oo ficil wanaagsan ku saacaddaas samaynaya, askari daacadna ahaa, sharaf la ahaa, sababta macna daradaas ugu dhintay waa gacanka hadalkii iyo waxaa isku qabsateen. Maxaa isku qabsateen sheega. Mid kasta jawaabtiisa waxay noqotay, mudana guddoomiye, gaarigan wuxuu rabay ninkan inuu fasaxo, anna waa celinayo. Horta madaxay qiil maba u noqotoba. Eedaysana koowaad Mahad Cali Cabdi madaxay qiil maba u noqotoba gaari inuu celiyey inuu dayo, shaqadiisa maba helo. Eedeysanaha labaad oo Cadnaan Muuse Maxamuud ah, dable boliis, wuxuu la af noqday eedeysanihii koowaad, isku hadal noqday. Runtaa waxay tahay, mudana guddoomiye iyo garsooryaal oo maxkamadda sharafta le la wadaagaya, in ay ku soo heshiiyeen afgaradka iyo macmiilka uu maxkamadda horteeda ka sheegaya. Hadda markii maxkamaddu su'aashay doodda uu ka qabo eedeysanaha labaad, waxay ku heshiiyeen inay lacag ka qaataan. Qarax hadduu ahaan lahaa gaarigaasina maanta wuxuu ahaan lahaa oo magaalada ku qarxo oo muwaadiniin Soomaaliyeed dilo, wuxuu ahaan lahaa gaari ay labada askari ay ka qaateen shaah soona daayeen. Eedda aan ku eedaynayno eedeysanaha koowaad ee ah dilkaas inuu geystay ee aan caddeemaheedana maxkamadda hor keennay, waxaan caddeennay qaabkii markii dhacdadu dhacaysay ee wax u dhaceen in uu asagu ahaa eedeysanaha koowaad uu ahaa qofkii rabay in uu xadgudub shaqada ku sameeyo kowdii hore ee falkan bilaabmay. Labo, in uu ahaa qofkii aaday ee sheekada gaarsiiyey gacanka hadal. Saddex, inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee hub loo dhiibay oo lagu shaqaynayo uu la soo baxay raggii ay shaqo wadaagga ahaayeen. Afar, inuu ahaa oo maxkamadda horteedana ka caddaatay in uu saaxiibkii u sheegay haweeneydani waa eeddaday, markii dambena uu maqlay saaxiibkii, sida maxkamadda horteeda aanu ka caddeennayba, in uu weydiinayay lacag, wax aqoon ah oo ka dhexaysana aanay jirin, ee arrinta dhanba ahayd dan inuu checkpointiga ku mariyo gaari aanu aqoon u lahayn iyo qof aanu aqoon midna u lahayn. Waxaa kaloo aan caddeennay markii uu hubka la baxay oo uu gacanqaadka sameeyey oo eedeysanaha labaadna qoriga soo qaatay, in uu eedeysanaha labaad waanu uga aabba yeelin oo xabadaha ku riday, weliba si toosa ugu aadiyey, isaga oo eedeysanaha labaad marxuumka uu ka celinayo inuu asaga uu dhibaato gaarsiiyo. Intaas oo ficil ah waxa uu si kasta u sameeyey eedeysanaha koowaad, una bareeray inuu bistooladiisii intuu la soo baxo uu raacsado, uu ku aadiyo in uu dilo muwaadin Soomaaliyeed oo ciidanka qaranka ka tirsan oo shaqo wadaag ahaayeen. Ujeeddadiisuna waxay ahayd inuu wax dilo. Ficilkii iyo bistooladii uu la soo baxay uu ridayna, natiijadeeda waxaa ka dhalatay dilkii oo uu ku dhintay marxuumka. Sidaa daraaddeed eedeysanaha koowaad waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in qodobada aan ku soo eedanay aayaadka Qur-aanka ah ay ku xukunto, oo weliba qisaasta ugu culus ay saarto oo ah dil toogasho, si ay ugu tusaale qaataan, ay tusaale ugu noqdaan ciidanka amniga haaya ee shaqaynaya ee ayagoo kale ahaayeen, in haddii ay khaladkaasoo gala galaan ay sugaysa ciqaabtaan oo kale. Eedeysanaha labaad haddaan yimaado, dable boliis Cadnaan Muuse Maxamuud, waxaan maxkamadda horteeda ka caddeynay in uu Cadnaan baxay, uu marxuumka u tegey, qori ka soo qaatay. In Cadnaan qorigii markii uu soo qaatay uusan tanaasuline uu xabado furay, asagoo ka baaqan kara inuu xabado furo. Cadnaan wuxuu ahaa mas-uulka labaad ee checkpointiga. Wuxuu awooday inuu ka baaqdo, wuxuu awooday in uu dacweeyo, sida uu maxkamadda hortiisa ka sheegay iyo sida aanu caddaynayba. Wax walboo loo geystay oo shaqadiisa loogu xadgudbay may dhammeen in uu isku dayo inuu dil u geysto saaxiibkiisa shaqo wadaagga ahaayeen. Cadnaan ujeeddadiisa uu qoriga u soo qaatay waxay ahayd, sida uu maxkamadda ka hor sheegay, waxay ahayd inuu gaarigaas ku celinayey, balse gaarigaasi goobta ma joogin marka uu saaxiibkii xabadaha ku ridayo, sida maxkamadda horteeda ka caddaatay ee markhaatiyaashii aanu keennay ay caddeeyeen. Xabadda uu leeyahay koraan u riday, in joogga qofka uu dhan yahay maxkamadda horteeda ka caddaatay, joogga qofka inta uu dhan yahay wax yar ay ka saraysay. Taas macnaheedu waxaa waaye wuxuu u sameeyey xabaddii aim ama target, meel uu ku aadiyo xabaddan iyo qoriga iyo hubkiisa iyo tababarkiisa aan maraynana. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, ciidanka waxaa la baraa hubka in lagu aadiyo cadow. Eedeysanaha labaad Sida aan horey ugu soo eedeynay, haddana aan ku eedeynayno, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayna inaan isku day dilka aan ku soo eedeynay ay ku xukunto, maadaama labada eedeysane dembiga ee galeen uu yahay ekiyaaro dembi cad. Maxkamadda sharafta waa mahadsanta.